Awalan, assalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdiqaadir Ibraahim Cabdi, ku nool magaalada Muqdisho, kuna dhashay degmada Holwadaag. Waxaan dhashay sanadkii 1999-kii. Waxaan ahay 22 jir oo sii gagabo sii ah. Waxaan ahay arday dhigta iskuul, la nool waalidiintiisa. Heerkeyga waxbarashada dugsiga hoose waxaan kusoo qaatay iskuul la yidhaahdo Xasan Qariidi Primary, oo haddeertaan loo bedelay primary oo keliya. Dugsigayga dhexe iyo dugsigayga hoose halkaasaan kusoo qaatay. Dugsigayga sare waxaan ku qaatay iskuul la yidhaahdo Holwadaag Sare, oo muddo 30 sano kadib ah ay dowladda dib dayactir ay ku samaysay. Intaas kadib, sanadkan waxaan ahay ardayda ka qayb galaysa imtixaanka form four-ka sanad dugsiyeedka 2021 2022-da. Teeda kale, waxaan isticmaalaa social media, hab ugu badnaatee aaladda TikToka. Waxaan kusoo galaa magac Xashka Boy. Waxaan ahay qof gamer ah oo aad u xiiseeya gameka PUBG-ga, BUG, PUBG. Waxaan ahay tiktokerskaas ee TikTok isticmaalo. Nolosheeda weligeyga maan galin wax safar ah, haddii aad ahayd mid diyaaradeed ama mid dhul ah. Waxaan ahay qof iskaaga nool magaaladani Muqdisho, waalidiintiisa dhex joogo. Mustaqbalka insha Allah waxaan rajeynayaa markaan dhammaysto dugsigayga sare inaan noqdo jaamacad aan ku biiro. Facultyga aan rabo inaan bartana waa medicine. Waan aad u xiiseynaya facultygaas insha Allah. Insha Allah warbixinteeda kooban intaasaan kusoo koobaa. Aad u mahadsantihiin.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.